Waxaa weeye talada waa wada leenahay. Annagu haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag dhaqanka ka soo jeedana, xaajada annagaa la wareegnay annagoo kaga wakiila salaadiintii int dhammaan Puntland oo dhan. Nabadgelyadu waxay tahay iyo noloshu waxay tahay, garaadkuna warbixin dheer buu bixiyey, aniguna ku dheeraan maayo. Oo waxa weeye nabaddu waxay tahay waynu garanaynaa. Garowe waa caasimaddii Puntland weeye, ama ummadda Soomaaliyeed caasimadeeday ka mid tahay. Waxay halkaa ku soo gaadhayna waa ismaqal iyo kala dambayn. Dadkuna markay ismaqlaan oo ay kala dambeeyaan, ummadduna waxbay u garataa, oo wixii markaa ay soo gudbistaan waa loo gartaa. Ciyaar kumay imaan, gobollada kale kamay fiicnayn, kamay wanaagsanayn Garowe, waynu garanaynaa. Laakiin kala dambaynta iyo nabadgelyada iyo ixtiraamka dadka reer Garowe ay ummadda kale u hayaan bay ku timi in la isla qaato inay noqoto madaxii gobollada. Taa horta inaad ogaataan baa loo baahan yahay, waana idinka muuqataa. Xanaftan yaree soo korodhay, annagu markaanu habeen saddexaad nimi waanu doonayna subaxii inaanu noqonno, ayaa habeennimadii wax dhaceen. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa raqba waa ku raggeedii. Haddii aanu shirnayna waxaanu u aragnay ama ay tahay inaanu hawshaa annagu aanu leenahay. Maalinba waxa weeye awr baa dhaamiya. Haddii haddan meesha aynu joogno ay wax ka dhacaan, intaa hadda joogta bay mas'uuliyaddu saaranta. Nin kaloo bannaanka jooga ma saarna. Hebel ha loo doono la odhan maayo, intayna joogta horta xal ka gaadhayna. Habeenkaa annaga ayaa magaalada u soo hoyanay wax dhaqana. Waxa weeye markuu dhibku dhacayna, Soomaalidu waxay tahay oday ab ka dhowey. Waxa weeye ardaaga Ciise Maxamuud ama qoyska ballaaran ee Ciise Maxamuud waxa weeye iyo xukuumadda xoogaagii yaraa ee dhex maray ee siyaasadda ahaa. Waxa weeye subaxii markaanu idinku nimi si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo qiimo badan, ilaa raggii odayaasha ahaa ee wax tabanayay ee siyaasadda iyagu ku hadlayay ayaad waxa weeye noo maqasheen. Haddii aynu go'aan kala qaadanayna oo aad noo sheegteen waxa meesha ku jirana, waxay nala noqotay inaannu darafkii kalena aragno. Annagu markaannu Qardho aadaynay wax kale umaanaan aadin inaannu arrinkan aanu gacanta ku dhigno oo annagoo aanu leenahay. Cid naga lihi ma jirto, cid aanu daba fadhinaana ma jirto, cid aanu marti ugu nahayna ma jirto. Waxaa weeye madaxweynihii waa u tagnay, isagoo weliba safaraanu Qardho habeen hore ugu tagnay. Wixii la doono ha la qoro. Annagu hadda waa yaarag baanu nahayoo komitiga iyo qof waliba siduu doono ha u dhigo, laakiin danta iyo xaajadaanu meesha u tagnay marinkeeda ahaa in aanu tolkayo wixii dhexdiisa ku jira aanu macasha qabanno. Madaxweynuhuna shaksi ka mida waxaa weeye kursigaa ku fadhiya dadkii unbuu ka mid yahay, taladana ma diidi karo. Wixii aad noo dirteen sidaa garaadku sheegay, golaha deegaanka iyo dowladaha hoose markii horeba consensus lagama qabinoo arrin wuxuu ahaa dadku ay doonayeen, laakiin arrinka 8 January iyo xaaladaha ka dambeeya madaxweynuhu waxaanu isla soo qaadannay. Idinkuna hadda aad miidiyaha u soo fadhiisateen, waad doonaysaa inaad dal iyo dibad gaadhsiisaan, annana aanu nidhi waaba ogollah in tala laysugu yimaado. Taladaasna waa qaatay, mana dhaafi karo. Waxaa weeye talada waa wada leenahay. Annagu haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag dhaqanka ka soo jeedana, xaajada annagaa la wareegnay annagoo kaga wakiila salaadiintii int dhammaan Puntland oo dhan. Waxaa weeye rag badan baanu ismaqalnay oo dhaqanka waa ka mid ah. Waxa weeye hawshaas waa isla qaadannay. Marka golaha deegaanku inaga dhammaado, waxaynu u gudbaynaa taladii labaad oo aynu waxa weeye nolosheenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna aynu ku badbaadin lahayn. Nin ka dheer iyo nin ka boodi karaana ma jiro. Madaxweynuhuna waa nala qaatay, guddigana waxa weeye dee haddeerba ha maqleen. Idinkana waxaa laydinka doonayaa in waxa weeye warkaasi dee miidiyahana waa laga dhegaysanaya, aan wax dambe oo qaylo ah iyo wax dambe oo buuqa iyo wax dambe oo dhibaato ah ayna dhicin. Waanu ognahay shalay subax saaka habeen hore rasaas baa dhacday, niman mas'uuliyiina baa lagu riday. Si kastaba ha u dhacdo, in ciidamadana magaalada laga saaro, amnigana aad ilaalisaan. Intaa horta ma isla qaadanaynaa? Taasaanu waxa weeye horta isla qaadanaynaa. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee siyaasadda doonaya kursiga inay ku fadhiistaana haddeerba hay maqleen, idinkuna gaadhsiiya.
Hawshaa annagaa la wareegnay, annagay gacanteeda ku jirtaa. Hawshaasi markay dhammaato golaha deegaanku dhaqankaanu isugu yeedhaynaa. Waxa weeye tala guud oo waxa weeye tolka ah ayaa looga gudbaya guud ahaan oo reer Puntland baa looga gudbaya. Waxa weeye nin gaar wax u yeelanaya iyo nin waxa weeye gaar wax u doonaya iyo nin aanan qaban karin midna ma jiro. Ninkii isagu iswaala waxa weeye ishuyada midida aragta wey, gacan biraynu ku qabanaynaa. Haddii markii hore la kala habran jiray, hadda la kala habran maayo, la kala habran maayo, waayo nabadgelyada ah. Hawshaasna annagaa la wareegnay, dhaqankayagay u taallaa. Nin walowba sidaa ku seexo, nin walowba sidaa ku cab, nin walowba sidaa ogow. Ciddii ka hor timaadda waa cid dalkan iyo dadkan burburinaysa. So saas ma aha. Waxaa weeye annaga cid naga sarraysa miyaad garanaysaa? Soo annagu hawsha waxa weeye weliba Puntland waxaa la yidhahdaa dhaqan bay ku dhisantay. Anugu haddan ku cusuba kowdhe, anugu haddaan ku cusuba, laakiin marka meelaha la joogo la isxamanayo waxaa la yidhahdaa war Puntland dhaqan bay ku dhisan tahay, wareerihii dhaqanka yaqaanay. Annana tii unbaanu ku soo biirnay. Soo waxaad garateen maaha. Markii horena kama aanan fogeyn oo dushu baanu ka ilaalinaynay oo nabadgelyaanu kaga shaqaynaynay. Haddeerna waxaan idin leenahay war mar haddaynu isugu nimi, xaajooyinku sidii hore waa ka duwanaanayaan. Hadal cad iyo go'aan adag baynu isula imaanaynaa. Ninkii waxa weeye ka hor yimaadana meel baynu uga soo wada jeensanaynaa. Taa ma isla qaadan karnaa? Waxa weeye waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi awrka hore iyo awrka dambe hoggaanka u dhexeeya baa la yidhi. Annagu hoggaankii baanu waxaanu idin ballan qaadaynaa oo aynu caawa ku kala tegaynaa idinkuna aad nabadgelyada ilaalisaan oo waxa weye wax dhibaatoo dambe ayna dhicin. Annana waxa weeye laga yaqaanaa hawshaasi marka ay dhammaato intaanu isu yeedhno inaynu dhexdaa dhigno oo ka tashanno oo wixii reerku uu ku guurayo iyadoo laisku raacsan yahay looga gudbo. Ninkii ka hor yimaadana ama kursiga ha ku fadhiyo ama kursiga dambe ha fadhiyo ama ka dhexe ha fadhiyo, gacan bira lagu qabto. Saasay noqonaysaa. Waxaana la isla ogeyna cid ku dhaaqaysaa ma jirto. Madaxweynuhuna wax allaa wuxuu naga diiday uu nagaga hor yimi ma jirto. Qof walba anugu waxaa weeye waxaanu caddaynaa qof walba wuxuuna yidhaahdo, qof walba wuxuuna yidhahdaanu caddaynaa. Waxa weeye dad tolo baa leeyahay. Anugu hadda waxaan aaminsanahay kuwa siyaasiyiinta ayaa haddii madaxweynaha la isu geeyo saacad ka yar inay isfahmayaan. Waayo xaggaa waxaanu ku soo aragnay iyo waxaanu siyaasiyiinta Xasan Shiray oo anagu saaxiibaan oo macalinkaygu ahaa ayaanu gaar isu waraysanay, maba kala fogaba, maba kala foga. Xoogaa dadkii waxa weeye humaag baa ku dhex jira. Haddeerna insha Allah waa laysu wada imaanayaa, waxa weeye dhexdaa laysugu imaanayaa, hareerahaynu ka fadhiisanaynaa, tala guud baa looga gudbayaa, tala guud oo weyn baa looga gudbayaa. Taana waa isla qaadanay soo maaha? Aad iyo aad baan idiin salaannay, ee guddiguna ha maqleen. Waxa weeye hawshaa ciddii ka hor timaadda waa cid annaga nala dagaalantay. Weliba annaga hadda seefteedu waa kulusha, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Weliba marka la isxamanayana waxaad oran jirteen war Puntland nimankaa dhulbahantay markii la ismari waayey, weliba specially Maxamuud Salaamaan ismari waayeen, nimankaa dhulbahantay baa waxa weeye arrinkaa ka hiiliyey oo waxa weeye dhisay baad tirahdaan. Soo saas ma aha. Weliba waxaad nagu tirahdaan 17-ka dhulbahantay xildhibaanada meesha maraan baa la maraa. Soo waxaas war run maaha. Horta waxaas ma jiraan. Maantay kala caddaanaysaa, maantay kala caddaanaysaa. Haddaad naga hor timaadaan waa la isgelayaa. Taana ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.